9-kii Janawari sanadka 2022-ka ayay ahayd markii Golaha Wadatashiga Qaran ay u muddeeyeen in 40 maalmood lagu soo dhammaystiro doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee 275-ta mudane oo qaarkood horey loogu doortay Muqdisho, Baydhabo iyo Dhuusamareeb. 15-ka Janawari ilaa 25-ka Februari sanada 2022-ka ayaa loo qorsheeyey in lagu qabto qaybta dhiman ee doorashada baarlamaanka Golaha Shacabka. Tan iyo wakhtigaasi waxay bilaabeen maamul goboleedyada dalka inay dardargeliyaan howlaha doorashooyinka. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qabatay doorashada 16 kursi oo Golaha Shacabka ah. Waxa ay shaacisay in shan kale ay qabanayso, taas oo ka dhigan in 21 ay noqonayso. Dowlad goboleedka Puntland ayaa qabatay doorashada shan kursi 22-kii bishan. Doorashada Puntland waxaa daba socda dhaliilo isdaba joog ah oo loo jeedinayo madaxweynaha Puntland Siciid Deni, maadaama doorashada lagu qabanayo xerada ciidamada ee 54aad ee Garowe. Taliyihii hore ee booliiska Puntland, Sarreeye Guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, ayaa si adag uga hor yimid qaabka loo wado doorashada ka socota Garowe. Waxa uu yidhi: "Waxa ayaan darro ah in Puntland oo jirsatay 23 sano maanta lagu qabto doorashada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xerada ciidamada ee 54aad, iyadoo la heli karay goob kale oo ka habboon oo lagu qaban lahaa," ayaa uu raaciyey qoraalkiisa. Sidoo kale wasiirka duulista Soomaaliya Duraan Faarax ayaa 19-kii bishan waxa uu yidhi: "Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada iska leh kursiga Golaha Shacabka ee sumadiisu ay tahay Hob 166 u caddaynayaa in si baalmarsan habraacyadii doorashada dadban ee lagu heshiiyey 3-da ilaa iyo 9-ka Janaayo 2022-ka loo maamulay doorashada kursigaas, iyadoona nabadoonnada beesha kursiga ka dhexeeyo aan wax door ahi la siin." Kursiga uu wasiir Duraan cabashada ka yahay waxaa ku guulaystay oo kusoo baxay 22-kii bishan Axmed Cabdi Xaashi Axmed Taajir, kadib doorasho ka dhacday magaalada Garowe. Waxay cabasho ka taagan tahay kursiyo ay isdhaafsadeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Deni iyo Madoobe, sida kursiga tirsigiisa uu yahay 223, sida uu nala wadaagay musharaxii kursigaasi rabay Cabdirasaaq Yuusuf Ismaaciil. 16-kii bishan maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyey liiska doorashada 11 kursi oo lagu qabanayo magaalada Jowhar, laba ka mid ah ayaa dib loo dhigay. 15-kii Janawari guddiga doorashooyinka Siid Galmudug waxa ay shaaciyeen tirsiyada 21 kursi oo doorashadooda lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb, xilli Dhuusamareeb horey loogu qabtay doorashada shan kursi oo biiriyey Golaha Shacabka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa horey u qabatay doorashada lix kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka 28-kii Disembar sanadkii 2021-kii. Waxa ay mar kale qabatay doorashada lix kale, taasi oo wadarta ka dhigaysa in 12 mudane oo Golaha Shacabka ahi lagu doortay Kismaayo. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ayaa hoosta looga xariiqay in doorashada ay noqoto mid daahfuran oo cabasho iyo boob ka madax bannaan. Hadalkaasi uma muuqda mid meeshiisa laga qaaday oo ficil loo bedelay. Sidaasi waxaa qaba dadka aadka u dhaliilayo habka ay ku socoto doorashada Soomaaliya. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ka hadlay tallaabooyinka ay qaadeen, taas oo lagu saxayo cabashada laga qabo doorashada Golaha Shacabka ee ka socota gobolada dalka. War-saxaafadeed goor sii horreysay ka soo baxay guddiga ayaa ay ku sheegeen in xarun kasta oo doorashada ay geeyeen saddex xubnood oo ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashada, si looga fogaado musuq maasuq loona xalliyo khilaafka ka dhasha doorashada dalka. Guddiga waxay sheegeen in ay bilaabeen dhaqangelinta heshiisyadii ay gaareen madaxda Golaha Wadatashiga Qaran ee uu guddiga ugu baaqayay inay ka shaqeeyaan hubinta odayaasha soo xulaya ergada dooranaysa xildhibaanada Golaha Shacabka, ee guddiga ugu baaqayay inay ka shaqeeyaan hubinta odayada dhaqanka ee soo xulaya ergada dooranaysa xildhibaanada Golaha Shacabka. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa horey loogu gudbiyey cabashooyin ku saabsan kuraas la doortay Ugu dambayntiina waxay sheegeen inay saxan tahay habkii lagu doortay kuraastaas, baaris ay sameeyeen ka gadaal, sida qoraallo ay soo saareen ay horey ugu caddeeyeen. Kursiyada ay ku kala guulaysteen Yaasiin Farey, agaasimaha kumeel gaarka ee NISA, iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khatar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo cabasho laga gudbiyey ayay markii dambe guddigan soo fasaxeen. Balse waxay su-aal ka taagan tahay sidee mar kale loogu kalsoonaan karaa natiijo rasmi ah in guddigani ay ka soo saaraan waxyaabaha loo gudbinayo ee ku saabsan cabashada laga qabo qaar ka mid ah kuraasta doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.